بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa darsigeena ugu dambeeyey dowladeennii aanu ku qaadaa dhigaynay ama ku sharxaynay sharax kooban risaaladii la magac baxday Aathaaru Lfitan lilcallaama Asheikh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Waxaanu soo gaadhnay alathar ataasic oo safxada 47aad ah, gabagabana insha Allahu tacaala bilowgeeda u ah. Dhowr baab ama saddex baab oo noo hadhay ayuu baabkan ugu horeeyaa, kuna khatimi doonaa haddii aan la yidhaahdo kitaabkeenna. Haddii ay fitan dhacdo, fitnadaasi waxyaalahay reebto waxaa ka mida qodobka sagaalaad oo ah aljur'atu cala alqatli wa safki dimaa, ku dhiirasho lagu dhiirado oo qofku uusan ka soo laabanin cala alqatli wa safki dimaa, inuu wax dilo, dhiigna daadiyo. Fitan hadday dhacdo ama fitnooyin hadday dhacaan, midhaha laga gurto ee ay fitnada ay reebto waxaa ka mid ah inay dadku ku dhiiradaan qayb ka mid ah inay dhiigna daadiyaan, xaqdarrana ay wax ku dilaan. Sababta maxaa? Sababta keenaysa waa maxay? Fitnada macnaheedaba waxay tahayba fawda, qaanuun la'aan, bilaa xasiibin walaa raqiib, cid ku ilaalinaysa male. Fitnada waxay tahay yaa xoog badan. Fitnada waxay dhahdaa anigaa maanta waxaan haystaa. Sidaa daraaddeed dhiiggii macsuumka ahaa ee in la ilaaliyo la rabay ee sharcigu ilaaliyey ayaa lagu dhiiradaa, sida waaqica maanta muslimiintu. Haddee tani oma baahnaba in miithaalo loo raadiyo, waayo maanta meesha fiirisaba jurxiga iyo dhaawaca iyo dhiigga muslimiinta ayaa daadanaya. Boqolkiiba intaan ayaa daadinaya muslimka, dhiiggii baa fududaanaya. Marka waxyaalaha yaab kale dhaca waxaa kamida wax loo yaqaano waa ku tijaabinaynaa qof halkaa maraya, ku tijaabi bal inay xabadda ku dhacdo. Waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay kamid ahayd, ku tijaabi bal shiishka inaad taqaano, si fiican u taqaano, ku tijaabi. Qof dhan oo bini aadama ayaa lagu toog baranaya, bal ku tijaabi laleeyahay. Sidii xoolihii udxiyada ayaa loo qowracaa maanta muslimka, mid la qowraco iyo mid la qarxiyo iyo mid la toogto iyo mid la dilo. Dhiiggii baa muxuu noqday? Haye, in la yidhaahdo alxamdu lilah. Yaad alla ugu xamdiyeysaa? Ma inaad dad muslimiin oo macsuumu addam inaad laysay miyaad leedahay alxamdu lilah? Waa jur-o iyo geesinimo aad u badan weeye qofka ku dhiiranaya muslimiinta in la laayo, iyo midka laynaya iyo midka fatwoonaya iyo midka qaybinaya, dhammaantood fi lithmi sawaa, dembigu waa isku xukun. Aljuratu cala alqatli wa safki dimaa. Wuxuu yidhi min cawaaqib alfitani annahaa turakh, waxay rakhiis ka dhigaysaa, rakhiis dhiigga muslimiinta. Waana xaqiiqo weeye. Abkhasu lashyaa maanta adduunka lagu iibiyo waxaa weye waa dhiigga muslimiinta, wey shayga ugu rakhiisan. Fitanku markay dhacaan Nafta dadka qaarkood waxay ku dhiirataa inay dadka dilaan. Walidaalika waxaad fiirisaan sadarka shanaad, sadarka shanaad: waqad jaaa can Cabdillaahi bni Cumar. Aahaarta fiiriya, waana aathaar aada muhiim u ah, hala xifdiyo, hoosna laga xariiqo. Waqad jaaa can Cabdillaahi bni Cumar, waa saxaabi soo maaha? Hawa saxaabi, radia Allahu tacaala canhu, anahu qaal: fi lfitnati laa tarawna alqatla shay'a. Allahu akbar. Saasuu yihi Cabdullahi bin Cumar: fi lfitnati laa tarawna alqatla shay'a. Fitani markay dhacdo, dad yahu dilka waxbaba ooma aragtaan. Yacni markay fitno dhacdo, wax kasta iska dilaysaan, waad laynaysaan wey. Fi lfitnati laa tarawna alqatla shay-an. Fitno markay dhacdo ooma arkaysaan dilku inuu wax yahay. Calaa tuul waa dhintay, waa la dilay, khalaas, waa dhamaatay. Walidaalika Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa nin aada u reeba dadku inay galaan fii iraaqati dimaa, dhiigga in la daadiyo, xoolaha dadkana xaqdarro lagu qaato, acraabta iyo sharafta dadka muslimiinta ana lagu xadgudbo. Saddexdaa arrimoodba aad buu nahyigooda ugu adkaa, aad buu u reebi jiray. Wa kaana cadiim annahyi can aldukhuuli fi iraaqati addimaa waistilaabi amwaali lmuslimiin waltacaddi cala alacraad. Weliba wuxuu leeyahay kelimo qiimo badan oo in la xifdiyo mudan, kelimo aada u qiimo badan oo in la xifdiyo mudan. Kelimadaa waxay leedahay, waa midkuu sheekhu leeyahay: walahu fi hadihi kalimatun cadiimatun jamiilatun yanbagii an tuxfad. Kelimo aada muhiim u ah oo habboon in la xifdiyo, ilmahana la xifsiiyo. Waa maxay? Nin baa u yimid, rajul kataba ila bni Cumar, nin baa u soo qoray Cumar bin Cabdullahi bin Cumar, warqad buu u soo qoray. Muxuu kaga doonayaa? Wuxuu yidhi: ii soo qor cilmi, shay faa'iidana ii soo qor buy. An iktub ilaya bilcilmi, shay faa'iidana ii soo qor ayuu ku yidhi. Kadibna wuu u qoray. Arka marka qoraalkii, marka sadarka ugu dambeeya kelimada ka horeysa wuxuu yidhi: ina alcilma kathiir ya bna akhi. Fiir, ina alcilma kathiir ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, ama ixtiraam ahaan buu leeyahay, walaalkay uu ka yaryahay maalan saas kale, walaalkay wiilkiisiyow, cilmigu waa abwaab badan buu ka kooban yahay, albaabo badan weeye, cilmigu waa badan yahay. Walaakin fiiri, in istatacta an talqa Allaha khafiifa aldahri min dimaa'i almuslimiina, khamiisa albatni min amwaalihim, kaafa allisaani can acraadihim, laaziman lijamaacatihim, fafcal. Kelimadan weeye kelimada aan leenahay waxaa weeyaan yanbagii an tuxfad, waxaa habboon in la xifdiyo, dadkana la xifsiiyo, tatbiiqeeda iyo macnaheedana la fahmo ficlan, macnaheedana si fiican loo fahmo. Wuxuu yidhi: ina alcilma kathiir ya bna akhi, walakin in istatacta an talqa Allaha khafiifa aldahri, haddaad awooddo, awoodi karto inaad Ilaahay la kulanto maalinta qiyaamo adiga oo dhabarkaaga cid kale ku waday, khafiifa adahri, adiga oon dembi wadanin, dembiga xagee? Min dimaa'i lmuslimiin, adiga oon dhiig muslim wadanin, haddaad awooddo inaad Ilaahay la kulanto, qof muslima adigoon dilin, haddaad awooddo inaad Ilaahay la kulanto, kow, khamiisa albatni min amwaalihim, adiga oo bog laalan oo ka gaajaysan xoolaha muslimiinta, oon xaq bini aadam cunin, qof muslima xoolihii xaqdarro ku cunin, haddaad awooddo inaad Alla la kulanto, waa labo. Kaafa lisaani can acraadihim, Alle inaad la kulanto adigoo carabkaaga ka ilaaliyey dadka muslimiinta ah, ka ilaaliyey Laaziman lijamaacatihim, muslimiintana laasimay oon ka dhex bixin jamaacatu lmuslimiin oo manhajka salafka laga wado, fafcal, arrinkaas samey. Maaragtay, dardaaran qiimo badan inuu yihi. Wallahi waa dardaaran qiimo badan wey. Ya abnaa'i, hoosta ka xariiqa, iskuna day qof walba inaad xifdin karto marka aad macnaheeda fahamto kadib. Maxaa yeele, wallahi waa mawcida baliiqa, waa mawcido iyo wacdi aad u xeel dheer min saxaabiyin jaliilin, saxaabi weyn oo qiimo badan, caalimin faqiihin ayaa loo soo gudbinaya. Wuxuuna u soo gudbinaya waxaa weeye caalim fii waaqicihi, wuxuu aada uga warramaya waaqiciisa ayuu ka warhayaa, waaqica muslimiintana wuu ka warhayaa, miisaan buuna haystaa uu wax ku miisaamo, taqi alla ka baqaya, warica, xalaal miirada haysta oo xifdisan, cabbay oo jidhkiisu ay galeen dhaxalkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ina alcilma kathiir ya bna akhi, walakin in istatacta an talqa Allaha khafiifa aldahri min dima'i almuslimiina, khamiisa albatni min amwaalihim, kaafa allisaani min acraadihim can acraadihim, laaziman lijamaacatihim fafcal. Cilmigu waa badan yahay, fiir meeshuu ka abaaray. Hadda hadduu qofku dhaho ii dardaaran, waxaa laga yaabaa inaad kelimaadka fiiri, kelimaadku asug lan waaqic uu garanaya. Haddaad awoodo inaad Alla la kulanto adigoon qof muslima dhiiggiisa dhabarka ku wadanin, aakharo qofku markuu qof dilo waxaa la dhihi doonaa, Ilaahay buu tegi doonaa kii la dilay, wuxuu dhihi doonaa: "Rabbi ow, ii weydii ninkan muxuu iigu dilay, bal inta ii weydii, inta ii weydii." Markaasaa dhihi: "War maxaad ku dishay?" Ilahay sooma og? Ha, Ilahay waa ogyahay, waxba kama qarsoono. Ilahay waa ogyahay tabaaraka wa tacaala. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, alaa saa'a maa yaziruun. Dhabarka ayagoo ku wata ayay imaanayaan. Lima qatalt? Ii weydii, lima qatalanii? Muxuu igu dilay? Wa ana macsuumu dami, anigoo dhiiggayga ee xaaraam ka ahaa, asagoo dhiiggaygu xaaraam ka ahaa. Famaa baalukum? Maxaad u malaynaysaan? Maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay qofka waa cumuum muslimiin hadda waxa laga hadlaye, qofka dilay caalimun min culamaa'i lmuslimiin, bal culamaa oo booska ambiyada taagan, dulman na ku dilay, maxaad u malaysaa dembi intee dhan buu qaadayaa? Muxuuse ku jawaabayaa ninka dilay maanta? Labadii caalim, taariikh horeba iska daa, Jazaa'ir wix ka dhaca iska daa, labadii caalim ee jaliileynka ahaa ee Boosaaso lagu dilay waqtiga haddana soo dhaaf soo mahayn, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala caleyh, muctamarkiisoo kaloo awaad musta, iyo Doctor Axmed, maxaa lagu dilay? Mid walba asagoo tukaday, mid asagoo salaad ku jiraa la dilay. Muxuu dhihi ninkaa? Ii sheega, muxuu dhihi doonaa? Waa caalim dacwada fii xayaatii 72 sano fii xayaatii dacwo intaa ku jira. Muxuu dhihi markii uu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax imaado iyo Doctor Axmed? Ii weydii, ma wuxuu dhihi hebel baa ii fatwooday, fatwo hebel baa ku dilay? Muxuu dhihi? Muxuu dhihi maalinta qiyaamo? Waa tusaale, waayo culimadiina Soomaaliyeed baad garanaysaa. Kuwa Carabad idinku tusaalay Jazaa'ir, waxaa laga yaabaa dhahdaa mama naqaano kuwa, laakiin kuwan aad garanaysaan baan idiin tusaaleeyey. In salaad casar maalin jumco ah oo salaad casar yaa tukanaya, iyo intuu soo xajiyey oo Carafo sooman, Maxaa la yidhahdaa? Carafayaan maxay ahayd? Tii kale maxay ahayd? Maalintii kale soomi jiray, Caashuuraa sooman oo haddana salaad subax tukaday, ninka toogtay. Ya Allah, ايش هذه الجرأة? Hala yaabina fitantaa wadata waxan fitnada midhaheeda wey, waa duruus aad qaadanaysaa wey. Waata haddaan soo marinay wey, waataas aljur'atu cala alqatli wa safki dimaa. Saa daraaddeed fiir Cabdullaahi bin Cumar: walakin in istatacta an talqa Allaha khafiifa aldahri min dimaa'i lmuslimiin, haddaad awooddo inaad Ilaahay la kulanto adiga oon qof muslima dhiiggii dhabarka ku wadanin. Khafiifku waa fudaydka, ilanay dembigu waa culays. Liyaxmiluu awsaarahum, alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka, nabalwey miyaanan kaa dejinin dembigii? Dembigu waa culays. Sidoo kale xoolaha muslimiinta adiga oo ka gaajaysan oo aan dulmi xoolo muslimiin ku cunin. Ilahi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Baatil xoolaha in lagu kala cuna lama ogole. Adigoo ka ilaaliyey, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Nabi sal l slam yaa ii ballan qaadaya kan iyo labadiisa lugood xubinka u dhaxeeya zine ka ilaalinaya oo aan janno u ballan qaada. Kan waa waxa ugu badan ee dadka geliya maxay? Naart. Akharu, nabi sal l slam, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ee dadka naar geliya waa labadan, waa carabka iyo xubinka laga dhalo ama xubinka taranka. Kaafa lisaani can acraadihim, laaziman lijamaacatihim, jamaacat almuslimiina laazim oo ha ka dhex bixin jamaacat lmuslimiin. Waman shadda shadda fi nnaar. Calaykum biljamaaca faina yad Allahi maca aljamaaca, waman shadda shadda fi nnaar. Jamaacat lmuslimiina laazim, ha ka dhex bixin. Qofka ka dhex baxa ruwa iyo shayaaiin baa ka haysata. Sheekhu fiiri sadarka ugu dambeeya aayadda ee sadarka 40 muxuu yidhi? 48: wa haadihi wasiyatun min acdami alwasaaya wa ajmaciha lilcilm. Min acdami alwasaaya waa dardaaran, dardaaranada kuwa ugu waaweyn, waxayna kulansatay cilmi oo dhan iyo khayr oo dhan bay kulansatay. Qodobkaan ku celinaynaa kelimada in hoosta laga xariiqo. Waxaad u gudubtaan safxada 49 oo alathar alcaashir ah. Alathar alcaashir, fitan hadday dhacaan waxa laga dhaxlo waxaa ka mida qodobka 10aad oo ah ikhtilaalu lamni. Ikhtilaalu lamni waxaa kaloo la dhihi karaa cinwaan kale oo la yidhahdo infilaatu lamni. Sheekhu kelimadan buu doortay ikhtilaalu lamni ama infilaatu lamni. Macnaheedu waa maxay? Amnigii iyo nabadgelyadii baa faraha ka baxaya. Waana qodob aada muhiima wey. Mar fitanta midhaha laga gurto wey. Wa khayru shaahid, wax ugu weyne marag iyo makhraati ka ana waa maxay? Xalay baan inta ka baxnay, baabuur baan wadanay, waxaan aragnay gabdhoo laba laba u socda oo lugaynaya. Waan isweydiinay, waxaan waxaad u malaysaan gabdhaha laba labada u socda ee saacadda lugaynaya? Anaa weydiiyey ragga, maxaad u malaynaysaa? Waxaan idhi waxaa keenay waxay aaminsan yihiin amni bay dareemayaan. Soo saas ma nabadgeliyay dareemayaan, saasaa ku dhiirigelisay inay soconayaan. Hadduu nabad amni jirin, gurigaa ma seexan kartaa? Haddayna guryaheena markaan seexan, halka markaan joogno ma waardiyaan leena? Soo gurigaa ma seexatid. Ka war haddaa is leedahay dariishada adkee, albaabka adkee, waa lagu soo dhacayaa, ma seexan kartaa? Haddii aad saacadda aad gacanta ku qabto, hadda iPhone iyo iPad iyo waxbaad haystaan, Sababtaad waddada oola maraysa waa maxay? Waxaad ogtahay inaan lagaa qaadanayn, soo saas ma aha? Ka waran saacaddaadi lagaa furanayo? Kooko baa nin lagu dilay, koollo oo gacanta ku haystay ayaa xabada ul si koolada loo cabo. Amniga Soomaaliya wixii ka dhacay waa khayru shaahid, marag iyo makhraatimo doonto wey. Duruustan uu sheekhu tilmaamayo Soomaaliya u joogaa? Sheekh Soomaaliya ma joogo, laakiin waa nin caalimoo yaqaana diinta iyo xayaa nolosha. Alladii acamahu min juucin wa aamanahu ree Maka buu Alla ku manaystay. Wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Ayadda koreysa maxay? Afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati la yakfuruun. Ya ayadda koreysa maxay? Wayutakhatafu annaasu min xawlihim awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhim thamaraatu kulli shay risqa min ladunna. Arka ayadaas, miyaanan makanni bu alle xaraman aaminan, xaram oo Maka ah oo nabad ah, yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, midhaha looga keeno, alladii liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaai waasayf. Mara Shaam baa laga keenaa, mara Yaman baa laga keenaa, soo ma? Rixlata ashitaai waasayf. Amniga iyo nabadgelyadu waa xayaa, waa nolol. Meesha ay nabadgelyada taallo maxaa yaalla? Tacliim. Meesha ayna nabad oolin maxaa yaalla? Jahli. Meesha ay nabad taalla maxaa yaalla? Taqadum iyo horumar. Meesha ayna nabadgelyo oolin maxaa yaalla? Takhalluf iyo hoosu dhac. Meesha ay nabadgelyo taalla maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Cibaada taalla, in la cibaadaysan karo. Wailaa kayf haddaan masaajidadii lagu cibaadaysan karin? Ka waran? Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, walow aad yaryar tihiin xagga Soomaalinimada ka yaryartihiin baan ka wadaa, deedama xagga Soomaalinimada ka yaryartihiin. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, qaylaya dhe qaylo, qayladu waxaa wey markuu dhib dhaco, war waxbaa dhacay wey, war masaajidka lagu carsiiye wey, masjidka laftiisay qayladu ka soo yeedhay wey, qayladu baa masjidkay ka soo yeedhay. Inanay meesha la isku xurmayn jiray maxay ahayd? Masjid. Qof masjid galay miyaa la taaban karaa? Ya hadda laakiin masaajidadii baa lagu soo tukan lahay. Nina hadda nool baa wuxuu yidhi, war haddaad dilaysaan, na dilaysaan, xataa horta na daaya buu yidhi, hana dilina, muslimiin baa nahay. Haddaad na dilaysaanna masaajidada hanagu doordilina, haddaad diideenna bal maqribka iyo cishaha na dilina buui, bal maqribka iyo cishaha na dilina. Ya salaam, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dulmiga fiir, masaajidada in lagu cibaadaysan weyso dulmi weyn maa. Wa ana almasaajida eesh lilah, masaajid ilahi waa falaa tadcuu maca Allahi axada. Amnigu marka waa muhiim. Waa kan ayadoo lagu mana sheeganayo Quraysh, alladii acamahu min juuc, Alla waa midka hee idinka quudiyey gaajada. Maxaa ku xiga? Wa aamanahu min khawf, cabsidina hee idinka qaaday oo nabadgelyo idinku bedelay. Faalamnu nicmatun cadiima. Fiiriya, sheekh muxuu yidhi? Faalamnu nicmatun cadiima, amnu linsaani calaa damihi. Amnigu waa nicmo weyn, qofka inuu dhiiggiisa nabad u helo oo xoolihiisa nabad u helo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu u helo nicmo, nabad u helo, waa nicma, nicmo aada iyo aada u weyn wey. Laakiin hadday arrintu fitanku isku qasmaan, fitanku, Cabdullaahi bin Mascuud, xadiid Bazaar iyo keyrka ay soo warinayaan, Sheekh Albani uu xasan ka dhigay, marna saxiix uu ka dhigay, Cabdullahi bin Mascuud athar uu nabiga ka maqlay sal slam, kama fi targhiibi watarhiib, nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi: kayfa bikum ida labisatkum fitna yarbu fiiha alsagiir wayahrumu fiiha alkabiir watuttakhadu sunna, faida guyirat yowm qiila hada munkar, qiila wamata dalika ya rasuula Allah? Qaala ida kahura Umaraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum wa kahurat quraa'ukum waltumisat iddunya bicamali alaakhira, ila aakhiri xadiid. Cajiib. Xaalkiinu seebuu noqon hadday xaq iyo baatilku iskaga kiin darmadaan oo midka yarna ku barbaaro fitnada, midka weynna ku ciraysto? Goormay dhacaysaa, Rasuulka Ilaahayow? Waxay dhacaysaa, buu yidhi, markuu nin walba uu markay madaxdu bataan oo nin walba dhaho madaxweyne raba inaan noqdo. Kahurat umaraa'ukum, fuqahada diinta garanaysa markay yaraato, wa qallat fuqahaa'ukum, quraada wax akrinaysa wax akrin karta markay bataan, wa kahurat quraa'ukum, camalkii jannada lagu geli jiray markii adduunyo lagu raadsado, waltumisat iddunya bicamali aakhira. Xaaladaha noocaasa wuxuu tilmaamayaa Nabigu sal slam xaalada khatara yihiin. Amnigu iyo nabadgelyadu markii la waayo waxaa ka dhalanaya cawaaqib xumo aada iyo aada u daran. 51, safxada 51. Alathar alxaadi cashar. Fitanku markay dhacaan midhaha laga gurto waa qodobka 11aade: tajaru'u ahli linxilaali calaa nashri baatilihim. Tajaru'u ahl alinxilaal calaa nashri baatilihim waa maxay? Dadka ahlu baatilka ah waa dadka fasahaadka mar walba ummadda fasahaadiya ee xaqa ka waxaan xaq ahayn la imaada, ee xaqa mar walba barbar socda, oo sida muslimiintu iyo ducaadu ay dadka khayrka ugu sheegayaan, waxaa jira dad kaloo ayagana la yidhaahdo ahlulbaatil. Ahlu baatilka ayaa waxay ku dhiiradaan inay baatilkooda ku faafiyaan. Limaada? Haddee nin walba muxuu helayaa? Nin walba microfon buu helayaa. Nin walba cuntada hortiisa taala su u cuni lahaa. Ummad kala tagtay oo kala go'day oo walaalnimadeedu ay kala dhimatay, so arrintaa meelayso hawa saas. Tajaru ahli linxilaal calaa nashri baatilihim. Tajaru ahli linxilaali calaa nashri baatilihim. Ahlu baatilka ayaa waxay badeecadooda suuqa keensadaan. Kii zina faafinaya, kii heese iyo qashin ummadda ku faafinaya, kii liwaad ku faafinaya, rag iyo laba nin oo isguursata. Nin walba qaadadiisuu darsanaya, nin walba bakeerigiisuu soo darsanaya. Maxaa dhacay? Lianna amnigi baa farax ka baxay, ikhlaal amni. Xaaladdaa markay dhacdo, nin walba wuxuu isku dayaa inuu fasahaa, inuu wuxuu doono fasaha. Walidaalika Soomaaliya markaa intaa ka dhacday, waxa weeye meeqa bay balaa la geeyey, meeqa afkay kama sheegi karaanta, wax aanan afkay ka sheegi karin oo kunteerna yacni intaas ah ayaa la geeyey, laakiin ma dhihi karo maqaamkana waa ka xishoonaya inaan dhaho. Waa la qabtay. Waa waxa ay dhahaan labada qof ee kala jinsiga ah markay isu tegayaan, waxaan ay dhahaan ee dhallinyaradeenaba loo qaybiyo, ay dhahaan xamliga iyo uurkaa laskaga ilaalinaya. Konteerno dhan ayaa la soo dejiyey. Zinadu waa free, laakiin baalkaa isticmaala magaciisaa diidana inaa mantagaan ka baqaya oo konteerno dhan baa la qaybiyey, waa la qabtay. Intaas oo kutub, intaas oo bayballo ah ayaa waddanka gashay. Maxaa ka dhacday? Ilbas isaliib waxmil ilinjiil wasalli lmasiix nuctiika ghadaa'an wa dawaa'an wa kisaa'a. Oo saas ah waa gaajisanya qofkan, lafii buu cunayaa, Qof kaloo meyd oo kale uu qalanaya. Fitan baa dhacay. Kadibna gaalaa u timid, tabshiiriyiin, masiixiyiin, kanaa'iskii baa inta ka tegey ayagoo lacago wata. Markaasuu muxuu yidhi? Xidho saliibka, qaado injiil, ku sali Nabi Ciise. Nabi Ciise waa nabigeena sala Allah alay wasalam, lakiin say u aaminsan yihiin, ayagu waxay aaminsan yihiin ibnullah. Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnullah. Waxay u aaminsan yihiin inuu yahay Allah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu ibnu Maryam, wa qaala almasiixu ya bani Israiil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Saasay aaminsan yihiin. Nuctiika ghadaa'an wa dawaa'an wa kisaa'a. Kadib baa waxaan ku siinaynaa cunto iyo daawo iyo dhar. Khalaas. Ahlulkufri walinxilaal ayaa waxay shaqaysanayaan wax alla wax ay doonaan. Maxaa yeelay amnigii baa faraha ka baxay, fitan ayaa dhacday, nin walba waddankii qayb buu marka ka qaadanayaa. Soo roga safxada 52, 53. Alathar athani cashar. Fitan hadday dhacaan, raadka iyo midhaha ay reebaan ee laga gurto, waana midda 12aade, tasallut alacdaa. Waxaa dadka lagu sallidaa oo lagu soo diraa cadowgooda. Cadowgaagii gaalada cadowga ku ahayd ayaa ku soo dhex degays. Tasallut alacdaa. Wataan xadiidu alciina, waataan sheegaynay, idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallat Allahu calaykum, maxaa la yidhahda, caduwa. Ilahay cadowga idinku sallidaya. Xadiidu Thawbaan oo inaga sheegnay, maxaa la yidhahdaa? Ii keen in la idiin qaybsanayo sida dadka ajaysan. Xadiidu Thawbaan raximah radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Tasallut alacdaa. Mar hadday ummaddu baaba'do, saa noqoto, cadowgeeda ayaa lagu sallidaa. Gaalada soo haddana lama joogto. Weligeed ma ku weligaa ma ku fikiray, idinkoo yarirtii malaga yaabaaye, weligaa ma kumaana fikiraynin Kenya idin soo haweysanaysa. Itoobiya dagaal baa naga dhexeeya muddo dheer. Kenya idin soo haweysan oo Uganda idin soo haweysan oo Burundiba idin soo haweysan, weligaan ismaana dhihin. Fatro yar ayay dowladda Soomaaliya waxay noqotay aqwa dawla caskariyan Ifriiqiyada xaggaa ah, marka laga reebo maxay? South Africa. Duwalka oo dhan baa hemaysan jira, waxaa iska daayay 77dii dagaalka Itoobiya lagu qaadayna, fatradii yaray meesha la tegay waad garanaysaan, Herar iyo Hawaas, Herar iyo Hawaas, fatra yar. Idan maanta yaa Soomaaliya leh? Soomaaliya ma Soomaali baa leh? Hadda may, hadda may, mar kale mumkin. Soomaaliya, Soomaaliya hadda male. Yaa leh? Yaa maamusha? Yaa amarka bixiya? Yaa dhaqaalaha bixiya? Yaa wax doorta? Yaa madaxda keena? Yaa dhulka dhaqaalihiisa qaata? Yaa qandaraas ku wada sameeya? Qofkay rabaan yaa dila? Qofkay rabaan yaa xidha? Qofkay rabaan yaa dhiiba? Ii sheeg. Waa acdaa Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili waibtiga'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawadda wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawa'a sabiil. Ayada soo socotiin. In yadkafuukum, hadday idinka adkaadaan, yakunuu lakum acdaa'an, horta cadow bay idiin noqonayaan bas, wayabsutuu aydiyakum, gacanta idiin qaadayaan bas, wa alsinatahum bisuu. Idan carabkii oo lagaa caayo iyo gacantii oo hee laguu qaado iyo cadow oo Yaa jooga maanta Muqdisho? Yaa jooga Kismaayo? Yaa jooga Afgoy? Yaa jooga Beledweyne? Yaa jooga? Inta ayna jooginna korka laga haystaa, korka laga haystaa, amarkoodaa shaqeeya xataa intiina jooga. Natiijada marka waa tasallut alacdaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu. Undur cibaarada Qur'aanka, Suurat Alanfaal, ayada lixaad. Fiiri sadarka Qur-aanka: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. U fiirsada Qur-aanka: walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina oo ha murmina oo ha kala tegina oo ha isdilina, fatafshaluu. Walcajiib, Qur-aanka fiiri, fa'da maxaa meesha loo keenay? Fa'du luqada Carabiga waa taqaanaa, macaanideeda tacqiib baa ka mid a, sababiyaa ka mid a, tacqiib baa ka mid a, laakiin hadda meeshan waxay u fadhidaa tacqiib, oo macnaheedu waa maxay? Mar alla markaad iskhilaaftaanba isla markiiba waa fashilmaysaan. Xataa ma ah macno kalama tilmaamayso, isla markiiba waad fashilmaysaan. Fatafshalu, waad fashilmaysaanoo waad kala tegaysaan. Ayib, hadday muslimiintu intay fashilmaan oy kala tagaan oy kala yaacaan, maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum. Qur-aanku siduu cabiraya, riixdu waa dhididka. Maalan qofku markuu dhidido soo riix ma laha. Waxay ka dhigan tahay waa qof nool. Qof qallafsan oo tacbaan oo sakarada miyuu dhidiya? Maba dhidiya kare, wuxuu ku dhidiya mahaystaba. Saasoo kalaad noqonaysaa, lafa lafa meel taagan baad noqonaysaa, shilis ma noqonaysaan iyo wax cayilan oo marka uu wax dareemo yani dhiidaya ma noqonaysaan. Laakiin aan macno kala idin siiyo: riixukum, awooddiinaa tegaysa, quwadiinna ayaa tegaysa. Wa acidduu lahu ma statactum min quwa, quwadaasaa meesha ka baxaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiinina halkaasay ku dhammaatay. Idan alwuxdatu quwa, midnimadu waa awood. Ma idinla tahay su-aal idin weydiiye? Laba su-aalood baan halka idinka weydiinayaa. Mid idinkaa idin weydiinayaa ka su-aal, midna waa isweydiinaynaa. Ma idinla tahay ummaddaa fara badan ee muslimiinta Soomaaliyeed ee muslimka ah 100% ilaa waxaan waayahan dabaan maqlayna ee tirada lagaal baa soo baxay leeyahay maahane, isku luqadda ah, isku afka ah, isku midabka ah, isdhalay, hadday midaysan yihiin inay waddankooda acdaa qabsan lahaa midala tahay? Soo maya jawaabto ma idan cudurkeenna ma garanay. Muxuu yahay cudurkeennu? Waa ayadaa Qur-aanka: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba eesh riixukum. Su-aasha labaad oo idinkala weydiinaya waxaa weeye, nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: cidna ooma maqno, ceelna ooma qodno. Intaa qofka fahmaysha maanta ilaa Soomaaliti adaa fahmaysaa, wiilashay ha adaa fahmaysaa, hooyada af Soomaaliya ku takhasustay, sax waay. Waan ku celinayaa. Okay, wiilashu labay ku fahmaan, gabdhahona hal mar. Waa sawtu safiir bulbuli. Okay, cidna ooma maqno, ceelna ooma qodno. Gabdhaha markaa u sheegayna saa maba samaynba taas sheeg. Cidna ooma maqno, ceelna ooma qodno. Ayo wiilasha laba gacan taagtay. Marka gabdhaha bareejeynaysa ayagaa laba ah yaa waa yahay. Ay gabadha adaa ugu horreeyay.
Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Fasiraadeeda waxaa waaye cidna uma maqno, yacni Soomaaliya qof kale oo iyaga aan ahayn uma maqno.
Ko.
Ceelna uma qodno, wax ka horeeyo oo yani meel kale uga horeeyo ama wax kale meel.
Jazaak Allah khayr. Fiiri, asal ahaan waxaa loo isticmaalaa kelimadan dadka lo'da leh ee baadiyaha jooga. Ceel baa waxaa Xooluhu ceel bay ka cabaan. Marka markii xoolihii wax waraabiya markii ayna jirin oo rag jirin, rag wax waraabin jiray, ceelkiina uuba guran yaho biyo lahayn, waxaa la dhahaa cidna ooma maqno, ceelna ooma qodno. Waa say gabadha ku fasirta, ilahi khayr asiiyo. Marka su-aasheedu waxaa weeye, yaa u maqan? Halkaas rabaa, yaa u maqan? Idinka maa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Halkaas sheekhu sadarka ugu dambeeya wuxuu yihi: wanas'al Allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa وبأنه الله الذي لا إله إلا هو الذي وسع كل شيء رحمة وعلما أن يعيذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجيرنا من الفتن، وأن يسلمنا من غوائلها، وأن يحفظنا بحفظه، إنه تبارك وتعالى سميع مجيب. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Darsigan asalkiisu wuxuu ahaa aslu hadihi risaala muxaadara alqaytuha fi jaamic Alraajixi biriyaad. Marka muxaadara uu sheekhu jeediba ee kadib maxaa laga dhigay? Kitaab baa laga dhigay. Masjid Raajix biriyaad, Xaya Sultaaniya meel la yihahdo ayuu ku yaalla. Waa soo arkay masaajidka. Sheekh wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan weydiisanay Allaha kariimka ah, deeqsiga ah, Allaha carshiga weyn u saaxiibka ah, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya, Allah uusan alla xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa isaga mooyeen, Allaha shay walba u waasac noqotay raxmadiisu iyo aqoont cilmigiisu, inuu naga badbaadiyo fitanka midda muuqata iyo midda qarsoon, inuu naga badbaadiyo fitanka teeda qarsoon, inuuna xifdiyo bixifdihi, inahu tabaaraka wa tacaala samiicun mujiib. Waxaan anigana leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaa sheekha inuu Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo, muslimiintana Ilaahay uu ku anfaco sidan hadda oogu anfacay. Allah tabaaraka wa tacaalana waxaan anigana leeyahay, wixii aan gafay ama sheekha maqsadkiisa iyo ujeedadiisa uusan ahayn oo anu aan gara maray, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaa inuu ii dhaafo. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa mahadda iskale tabaaraka wa tacaala. Idinkuna sii faafinteeda iyo aqrinteeda iyo wixii idinku adkaada dib u soo celinteeda waan isu joognaa insha Allahu tacala. Inta aanu kaga kulmayno dowro aan tan ahayn, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.